الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, dhammaan xubnaha xukuumadda uu madaxweynuhu horkacayo, xubnaha golayaasha qaranka, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka Gabiley, siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda asxaabta qaranka ee kale inagala joogta, Xamarji oo xisbiga Waddani inagala jooga, ururadii uu inagala jooga, Doctor Gaboose, Cali Guray, siyaasiyiinta, dhammaan marti sharafta kala duwan, madaxda gobolka oo aan u salaamaya, badhasaabka gobolka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa iyo dhammaan maamulka jaamacaddan Timacadde aynu maanta martida u nahay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan si sharaf, karaamo iyo maamuus leh aan u soo dhoweeyo wafdiga kala duwan ee safarka u soo galay inay hambalyeeyaan oo ay u duceeyaan oo ay la dardaarmaan ubaxaa dalka u soo kacaya ee maanta qalinjebinaya oo ay farxadda la qaybsadaan. Aad iyo aad baan magaalada idinku soo dhowaynaynaa, idinka mahad celinaynaa wakhtiga aad soo siiseen da'yartiinna iyo ubaxaa soo baxaya iyo siyaasiyiinta qalinjabinayaba oo wasiirku ka mid yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda maantaynu qalinjabintooda u joogno oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta jaamacadda Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriigoogii koowaadba. Waxaan idin leenahay hambaliyo, waa idiin ducaynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Waalidkii iyo macallimiintii idinku soo tabcayba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Madaxda jaamacadda Timacadde ee dadaalka badan sameeyeyna aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Wakhtigaa kooban runtii jaamacadda Timacadde annagu waxaanu ka mid nahay midhaheedii baanu ka mid nahay. Waa jaamacad dawliya, dowlad hoos ahaana runtii garab istaag badan baanu u muujinnaa, hadday tahay horumarka jaamacadda iyo hadday tahay ka qayb qaadashada waxbarashadaba. Horumarka maanta waxa u dambeeyey jaamacadda waddada uu hadda madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka soo jaray oo waddo golaha deegaanku u sameeyey jaamacaddana oo aad ogeydeen culayska ka haystay ardayda. Waxaa intaa soo raaca runtii inaannu u xidhnay jaamacaddan dhiirigelin ahaan scholarshipka ay dowladda hoose degmada Gebile bixiso, iyadoo inoogu jiraan 105 arday oo scholarship ah oo ay dowladda hoose bixiso oo ay maantana qalinjebinayaan, oo ay ardaydaa ka mid yihiin ardayda ay dowladda hoose ka bixinaysay 37 ka midii ay maanta qalinjebinayaan. Waxaa xusin mudan in laba dhakhtar oo dhakhaatiirtii jaamacaddan ka baxaya iyagana aanu scholarship u dirnay dalka dabidaysa sida u soo diyaariyaan takhasus si ay u daboolaan baahiyaha caafimaadka gobolka. Runtii ka dowlad hoose ahaan inta ugu badan mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay baahiyaha asaasigaa, laakiin annagoo dareensan duruufaha dadka iyaga ku gadaaman ayaannu scholarshipka runtii awooddaa leh aanu ku bixinnaa jaamacadda. Waana wax iyada jaamacad ahaan, maadaamay tahay jaamacad dawliya, aanu gaar uga dhignay ardaydan. Runtii aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Waxaan jecelahay ugu dambayn inaan uga mahad celiyo jaamacadda macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ay waxbarashada bilaashkaa siiyeen. Arrinta annagu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, idinkuna bogaadinaynaa. Waxay ku soo beegtay wakhti aanu iskuullada hoose dhexe gobolka la wareegnay oo aanu hadda annagu wixii intaa ka dambeeya maamuli doonno. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Dugsiyada hoose dhexe in laga soo saaro arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba u dhisan waa waxaynu baahi weyn u qabno. Marka macallimiinta dugsiyada hoose dhexe in aqoon ahaan loo kabo, nolol ahaan loo kabo, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waannu idinka mahad celinaynaa, waannu idinku bogaadinaynaa, waananu idinkala shaqayn doonnaa. Annaguna waxaa noo qorshaysan macallimiinta inaannu aqoontooda, duruufahooda nololeed, waxaasoo dhan baanu awood gelinay insha Allahu tacaala. Aqoontoodaannu kor u qaadanaa, akhlaaqdoodaynu xoojin doonnaa insha Allah, noloshoodaannu qayb weyn ka qaadan doonnaa.
Hadday tahay mushaharooyinka aan ku fillayn oo loo kordhiyo, iyo hadday tahay in guryo loo dhisaba, oo ay macallimiinta marka la daryeelo ayay iyaguna awlaadda u hagar baxayaan. Arrintaasina runtii aad iyo aad baan uga shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin hambalyaynaa. Guud ahaan arrinta halkan runtii laba qodob umaan kaga bixi doonaa. Sacaadatu wasiir, arrintaa hoolka anna waa ku xasuusinayaa, waa baylah weyn oo jaamacaddan muhiimna u ah oo wasaaradda runtii arrintaasi xujo dul taalo weeyi. Waananu suganaa, waxaanu ku rajo weynaa insha Allah, iyadoonu dee ku cudurdaarano duruufaha qaranka ku soo kordhay ood og tihiin, colaado iyo weerar iyo duruufo fara badan baa laynagu soo qaaday. Arrimahaasna waxay saamixi waayeen in horumarkii sii socdo oo qarankii iyo noloshii iyo dalkiibaa difaac runtii galay. Hase yeeshee hawshaasi waa hawl inoo taala, wasaaraddana laga sugayo. Aad iyo aad baan runtii idin bogaadinayaa. Saaxiibkii wasiir Shacayb oo aanu ahayn ardaydii u horraysay ee jaamacadda lagu bilaabay inuu maanta qalinjabiyo, si gaara baan isagana ugu hambalyaynayaa. Guubaabada qaranka iyo inaynu qarankeenna meel uga soo wada jeesanno, aad iyo aad bay Marwo Faadumo Siciid ugu mahadsan tahay. Waynu isu baraarujiyeynaa inaynu dalkeenna aynu difaacno, garab istaagno. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, qarankeennu meel ha gaadho. Aad iyo aad baad umahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaadba.